41 dhallinyaro tahriibayaal ah oo Somaliland u dhashay oo dib looga soo celiyey dalka Libiya oo ay rabeen in ay safarka tahriibka kusii dhaafaan, islamarkaana u gudbaan qaaradda Yurub oo markii hore hamigoodu ahaa in halka ay gaadhaan. Dhallinyaradu ah 40 wiil iyo hal gabadh oo tahriibayaal ah oo dib looga soo celiyey dalka Libiya, islamarkaana Khamiistii maanta soo gaadhay garoonka diyaaradaha ee Hargeysa, ayaa waxa ay ka warbixiyeen dhibaatooyinkii kala duwanaa ee ay kala kulmeen dalka Libiya iyo weliba intii ay ku jireen safarka dhibta badan ee tahriibka.
Walaalo, waxaan kala kumanay dhibaato badan iyo annagoo haddii kow intuu magafa lacag naga qaato, haddana na dhacayo, intuuna xeebtaan gelina, xeebta markana lagu sii wadana laga dhacayo. Dee dhallinyarada waddanka joogta, rag iyo dumarba, maanta inay tusaale annaga nagu qaataan. May, dumar badan basta socona, waxna way galeen, waxna way ku silcayaan Libiya. Haa. Markaa walaalaan, maanta alxamdulilah waddanka iyo ciidaydii hooyaan joogaa.
Markii hore wax kuu jiray hami aynaad Laakiin imika wuu isbedelay.
Yurub galo, haa. Isbedelay. Waxaa ugu mida, walaala, anoo lacag bixiyey oon meel la gaadhayn, waddankiina xorriyad ku haysan, haddaan baxo ninka tagsigan raaca hadduu doonay afduubanaya, dee xorriyad waayey baa ka mid ah. Saasaa waddankayga igu soo celisay markaa.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee waddanka dadku ay kala kulmaan aan kala midka ahay waxa weeye dee in meel lagugu xidho, lacag lagaa xawisho, adigu dil, waxyaabo aan hadda qof bini'aadana iyo qof waxaan ugu magac darray annagu waddanka kala iibsiga bini'aadanka baan ugu magac darray. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, Ilaahay baa mahaddaa iskale maanta anigoo xora oo caafimaad qaba, aniga iyo dhallinyarta ila socota iyo kuwa hadhay ee iyaguna raba inay soo baxaanna aad baan ugu ducaynayaa. Waxaan rabaa inay aan jeclahay inay ciiddoodii hooyo yimaadaan. Yurub waxaa bedelay hamigaygii ahaa dariiqii aan u marayey. Markaan arkay ee aan la kulmay ee aan dariiqii la kulmay, waxa aan mar qura liqay hamigaygii ahaa inaan aado Yurub, waayo mar haddii aan dariiq aan u marayay kaa yahay.
Maxaad nala wadaagi kartaa qiso ahee aad kala soo kulantay ee socdaalkii aad gashay dheeraa iyo dee dhulkii ajaanibka aad?
Lama qiyaasi karo ku fakereen haddii aan moodayo sidaas inay u dhibaato badan tahay maan tageen. Iminkana weliba waxaan baaq u dirayaa dadka kale ee maanta qorshaynaya in ay tagaan. Waxaan uga digayaan leeyahay, walaalayaal, tahriib dhimasho mooyaane nolol ma laha, wanaag ma laha, xumaan bay leedahay, fusuq bay leedahay. Hablaha waa la kubsadaa, waa la xumeeyaa, wax walba waa lagu sameeyaa, inamada waa la dilaa, waa la jir dilaa, dhibaatada lagu hay leer baa lagu qabtaa, lacag baa inta la dhaco. Iminka inamaa ku jira sideed inan, inaad ka war haysaan yaan kale mooyaane, sideed inan baa god ku jira. Sideeddaa inan aan qaar guri baan ku wada jirnayba, sideedda inan guri baan wada deganayn. Waxay qabteen xeebta. Xeebtii markay qabteen lacag baa laga shubtay. Lacagtii markii laga shubtay ee la yidhi waxaa laydii dirayaa badda, lacagtii inta laga shubtay baa lacagtii la yidhi xeebtii baa laydi geenayaa. Xeebtii lama geenine, jidka laga dhacay. Jidkii markii laga dhacayna waxaa lagu sameeyey god baa la geliyey. 8,000 oo waxa $20,000 baa laga doonayaa qofkiiba, halkii qofba 20,000 baa laga doonaya. Waa sideed qof, reer Somaliland bay u badan yihiin, shan baa reer Somaliland. Soomaaliya waa isku wada mid, laakiin waxaan ka hadlayaa dadkaas, walaal, waxa weeyaan dhibaato badan baa haysata. Iminka nimankaas qudheeda dhibaato saayida haysta, in loo duceeyaa wacan oo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ba u duceeyaan, waxna taraan, wax loo qabto dadka, in wax loo qabtaa muhiima.
Waalidiinta dhallinyarada dhalay oo iyaguna garoonka ku sugnaa ayaa iyaguna nala wadaagay dareenkoodu siduu yahay, maadaama ay dib u soo noqdeen ubadkoodii oo muddo badan ku dhibaataysnaa dal shisheeye oo ay gacanta ku hayeen dad ay sheegeen inay yihiin manaxayaal, islamarkaana kharashaad badan uu kaga baxay.
Inaanan dhalaa ku jira dee waa sanad iyo imanka wuxuu iga maqnaa 5 bilood. Intaa mar uu haysta magafayo, mar haddii Alla ka dhigo maaragtay magafiina way islaayeenoo dabeed lacagtii markay iga shubeen $8,000 ayay damceen inay qolo kale ka iibiyaan. Iyaguna dabeed hana iibinina, haddii Alla ka dhigo lacag noola heli maaye, nasaare bay idhaahan doon. Way ka diideenoo way laayeen. Dee dhibteeda nin ilmihiisii uu dhalay haddii Alla ka dhigo maalin walba cadow garaacayo, uu leeyahay lacag keen, inuu waashiyo inuu miyir qabo haddii Alla ka dhigo ma kala garanayo.
Aniga saaka waabaa ii bariyey. Waxa weeyaan habeenkii xalay ahaa oo keliya iigu waayo badnayd ee aan filayey. Macnaha waan la hadlay qoladii laga soo qaadayey, habeen afraad baan la hadlay, waana laga qaaday bay igu dhahdeen. Haddana waan ku celiyey markaan waayey labadii habeene u dambeeyey u horreeyey, waxay igu dhahdeen, maxaan hadaye, airportka baa la isku qabsaday, inamadii waa lagu dagaalamay, airportka baa la isku qabsaday. Waayihii iyo maxaan haday naxdintii iga soo gashay xalayto maan seexan, ma garatay, ilaa saaka uu Muqdisho igala soo hadlay.
Saaka 6dii baan halkaa imid.
Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed, oo ku hadlay garoonka diyaaradaha oo ah halka lagu soo dhoweeyey dhallinyarada, ayaa sheegay in dowladdu ay ka shaqaynayso sidii dib loogu soo celin lahaa dhallinyarada dareenkooda, islamarkaana dalkooda ay ugu noolaan lahaayeen oo shaqooyin loogu abuuri lahaa.
Runtii habeen hore ayay ahayd inay soo baxaan, laakiin dagaalkii ka socday airportka ama caasimadda ayaa saameeyey. Waxaanu daawanay iyagoo diyaaradda ku jira oo ay go'doon ku yihiin oo haddana uu dagaalkii airport ka socdo. Waxaanu u mahadnaqaynaa labada kooxood ee halkaa ku dagaalamayey ee hay-adaha xuquuqul insaanka ka oggolaaday in ay dagaalka joojiyaan inta diyaaraddaasi kacayso. Waxaanu u mahadnaqaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay. Arrin emergency bay ahayd, badbaado bani aadan bay ahayd, may ahayn arrin siyaasad ku lug leh. Iminkana ku lug yeelan mayso, annana siyaasadayn mayno. Waxaad ku soo noqoteen waddankiinnii, waxaad ku soo noqoteen dadkiinnii, waxaad ku soo noqoteen dhul aad xor ku tihiin, waxaad ku soo noqoteen dhul aad cid ka garanaysa dadkiisa garanaysaan, waxaad ku soo noqoteen dhul aad camuuddiisa garanaysaan. Ku soo dhowaada mar kale waddankiinni oo dhibaato kastaba aad la soo kulantee. Mar haddaad joogtaan maanta, waxaan filayaa inaad xorriyad badan dareemaysaan. Saakataa dareemaysaan mid ka badan baad dareemaysaan. Waa mar kalena waa laydin soo dhaweynayaa oo sidaa laydin diiwaan gelinayo iyo waqtiga laydin diiwaan gelinayo iyo wixii laydinku talagalay ka warrankoodaba waa iyana waa arki doontaan haddii Ilahay ka dhigo.
Waa qaybtii shanaad ee sidan oo kale dalka dib loogu soo celiyo oo ah dhallinyaro tahriibayaal ah oo Somaliland rabay in ay ka tagaan islamarkaana gaadhaan qaaradda Yurub oo markii hore ay niyadda ku hayeen in nolol tan ka duwan ay ka helayaan. Nuurudiin Culijoog, Ariel TV, Hargeysa.